Oh, waa horta waxa weeye waa habeen taariikhda Soomaaliya ku yeelan kartaa noqo madow. Aniga waxaan maqlay maalinnimadii ayaan maqlay nin baa laga keenay Galkacyo area dhulka oo la keenay Xamar oo loo dhoofin la rabo in loo dhiibo Etoobiya. Ninka dee askari Soomaaliyeed buu ahaa, sargaal buu ahaa, dagaalkii 77 raggii galay buu ahaa. Marka aniga iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo nin Cabdirasaaq Juriile la yidhaah ayaa u nimid madaxweynaha. Waxaan nidhi warkaasaan maqalay, ninkaas oo loo dhiiba Etoobiya waxa weeye dembiga ugu weyn ee dowladdeenu gelayso, waxaan waa kaaga digaynaa baan idhi. Waayahay buu yidhi, waa ka tegey. 4 saac oo habeennimo ayuu ii yeeray madaxweyne, yacni kolkay tahay 10-ka fiidkii ayuu madaxweynuhu ii yeeray. Kolkuu ii yeedhay aan u tegey, telefoon buu diray. Wuxuu yidhi Cabdi Xaashi yaa ila jooga, noo kaale. Wuu yimid. Wuxuu yidhi u sheeg wixii aad ii sheegaysay. Wuxuu yidhi ninkaas wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaa yani madaxda sare ee jabhaddii ONLF. Dadka haddaan qalbi dhagaxay buu leeyahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dadka badankiisii waa galeen, anna heshiis baan la galay Etoobiya oo waxaan rabaa inaan anigu idhaahdo aan isgeeyo dowladda Soomaaliya, cover baan ka rabaa inay ii noqoto.
Inay harayso.
Oo i geyso. Waxaan idhi ma isagaa yidhi?
Sanbalooshaad weydiisay?
Haa, Sanbaloshaan weydiinayaa su-aasha suye. Kolkaasuu yidhi haa. Kolkaasuu wuxuu ii soo saaray baasaboor. Baasaboorkiisii waa kan, fiisihiisi baa ugu yaalla. Yani waxa weeye annagu hadduuna igeeya odhanna ma geynayno. De hadduu igeeya yidhaahdo isagoo codsigiisaas arrinta uu ku adkaysta. Aniga halbaa i dhaaftay habeenka, ninka ii keen inaan idhaaho keen.
Unbaa iseegtay.
Intaasaa isee.
Unbaa iseegtay habeenkaas.
Haa, marka haddi waxaa aroortiina wuu Waa la dhoofiyey.
Waa la dhoofiyey.
Intaasaan anagu ka haya.
Dib ma isku aragteen Sanbaloolshe?
Maya.
Mar dambe, kulan dambe?
Maya, weligay yaallay dib uma arag.
Maalintaasa kugu dambeysay. Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay gudoomiye. Dad badan marka madaxweynaha halkaa wada joogteen ee uu ninka society ku waramayey, madaxweynuhu markaa waa maxay, ma wuxuu doonaya inuu caddeeyo waxa laamaha amnigu u sheegeen ninkaasi ku saabsan inuu maaragtay uu madaxda maadaama madaxda
Sidaasaan u qaatay horta kolkuu ii sheegay lees ninkanina wuu ku cadcaddaa.
Arrinta uu sheegay.
Warkiisa haa, wuu ku cadcaddaa.
Ugu dambeyn.